Ha xaarxaar, wallaahi inaan asagoon guri koonfuran la xaarxaarinin, doorasho aysan ka dhacaynin oo aan nin laysu imaanaynin. Xanaaq iyo daran naga keentaan. Mar allaala markay arkaan Dani xoogaa Xasanoo isku soo dhawaanay, Xasan dhibaataa taagan. Waxa weeye Xasan way durkiyeen, way durkiyeen wada, laakiin Madaxweyne Xasan Shiikhow, adaa lagaa hayaa. Maa tanaasushid ina Farmaajo? Adaa lagaa tanaasul, adaa qaladka sameeyey, adaa niman langaaba dabada gashaday, adaa Axmed iyo Aranjan iyo ina Diyaano adaa u maleeyey inay nin dhanoo Puntland haysta ay ligligi karaan. Haye, raggu markay kala raayaan, yaa Ilaahay baa weyna waaxide. Tankii baa inta liya gacanta layskeliya waad iga raysay baa lays dhahaa. What's wrong with that, Madaxweyne Xasan Shiikhow? What's wrong inaad tirahdid with that, inaad tirahdid, "Daniyow, I made a mistake. Yes, anaa qaldamay wax badana, laakiin aan samaynayay waxaan u samaynayay inaad heshiisaan, laakiin waa qaldamay. Nimankaasaan islahaa waxba i tuseen, waxay islahaayeen inay ku jabin karaan, laakiin I'm sorry." Waad adaa ka raayay. Qira hadday qiro nin baa Alla kaa dhige. Una tag ninkan Dani, Si Cabdilaahi Deni, waad ka gardaran tahay, madaxweyne. Ilaahay meelaan kaaga haro anigu madaha raggaa Soomaaliya nin walba kursiga ka kac ka kac ku jiro, meelaan kaaga hara ma leh. Laakiin madaxweyne, Ilaahay baa gar waa loo islaamay. Waad ka gardarantahay, Siciid Cabdilaahi Deni. Ninkaas idinla dagaalayuu ahaa. Ninkaa magaalada Muqdisho maanta nabadda lagu haysto maadaa keenay, Xasano? Sooti lagugu caydhsanayay magaalada Muqdisho oo aad ku qabsan weyday meeting, aad ku qabsan weyday. Gar Ilaahay bay leedahay, meeting aad ku qabsan weyday. Ha, please, madaxweyne, gartaada qaado. Nimankan Daarood oo magaalada gudaheeda fadhiya, madaxweyne, naga qabo oo Puntland ka qabo. Xaar burushley ku marinayaan, madaxweyne. At the end of the day xaar burushleh yay rabaa inay ku mariyaan oo beri kugu isla ninkaan. Nimankan ma fahmaysid meeshay ka socdaan. Nimankan adigana waa ku dilayaan, Danina waa dilayaan, kuma rabaan. Danina waaba iska dah, adna kuma rabaan. Nimankan waa CBB. Nimankan ina Siyaad Barre iyo maxaa la yihahdaa, maxaa la yihahdaa? Allah, I wish inaan heli lahaa nin Mareexaana. Allah, I wish, Allah, I wish. Alla maxaa Mareexaan nin cajiiba oo wax bartay oo nadiifa oo weligii Allihii dhiig ku falaxalan, weligii Allihii arkay. Alla maxaa ku jira Mareexaan! Alla maxaanu waaye! Alla kaasaa support garayn lahay, maxaanu waaye! Alla maxaa Mareexaan ku jira! Alla maxaa Mareexaan dabageliya! Waxaan aan 24-kaasa Mareexaan dadku ku haysta, maxaa dabageliyey Mareexaanoo itusa jas waxa itustaan. Meeqaad leedihiin Allah, maxaa idin dabageliyey? Bal waaba siganee, waagaas maba jirininba social media. Markaasa ina Siyaad Barre halkaan isu soo dhigayaa, halkaan Maslax Maxamed Siyaad Barreed mooda waxna kaga soo horeeyaan. Ha, Mareexaanoo walaalayaal, itusa nin wax bartay. Alla maxaad leedihiin! Alla maxaa buuxa! Alla maxaa buuxa! Aan weliba xabad qaadin, aan weliba dadku jecel yahay, oo weliba dadka isku jikeenaya, oo weliba cajiiba. Maxaa waxaan idinku xanibay oo idinku xirxiray? Maxaa ina Farmaajo? Maxaa wixii Villa Soomaaliya joogi jiray xilligii, maxaa la Siyaad Barre? Maxaa xilligii kacaanka? Maxaa walaalayaal, maxaa wax idinkugu daray, walaalayaal, oo qof walba idin caynayaa? Please na tusa dad wanaagsan. Taasaan oga baxay. Puntland baan usoo noqon. Puntland, wallaahi bilaahi tallaahi, cirkaasi carab la gaadhay, ayadaa isku filan. Madaxweyne Xasan Sheikho, Soomaaliya la kala goyn. Nimanka magaalada gudaha kugu jira, gudaha kugu jira, Soomaaliya kala goynayaan. Waxay rabaan Puntland inay ku dhawaaqdo, tiraahdo waa goosana. Ha, oo ayagu halka ay ku fadhiyaan oo ay saa kuu ruuqaan, saa kuu ruuqaan, oo ay kaa dhigaan less government ay kaa dhigaan. Daas waxay raadinayaan. Waxay rabaan inay xaar burush la ku mariyaan oo less government kaa dhigaan. Madaxweyne Xasan Shiikhow, Hawiyow, Hawiyow, madaxweynina xoogsiiya, madaxweynihina xoogsiiya. Nimankan idin siinahaya lacagta, haa, oo shaxaadka idin siinaya. Puntland baa lagu yaqaanaa shaxaadka inay saa u dhiibaan, ayagoo shaxaadka bixinayaana aan laga raaye. Shaxaadka ayagoo bixinaya, been iyo nahamnoo ku bixinaya baana laga raaye. Ee ka warane, ka sheekee, ka sheekee. Siciidna ma bixiyo.
Shaxaadka ayagoo saa u bixinahaya baa intasaa loo filaya. Waxaa la arkay kay siinayaan baa ka codeeyey, kaasaa ka codeeyey. Ka warane, ka shakee. Wanaagsan inaad samaysay, laakiin Puntland iyo adiga maanta waxay idin dhex yaalla waa wax yar. Dhammaystir, ha madaxweyne, dhammaystir, dhammaystir madaxweyne. Anyway, waxaan taagannahay annagu midayn Soomaali baanu taagannahay. Madaxweyne, madaxweyne, la soco, la soco, la soco, la soco. Yaan lagu heelheelayn madaxweyne, yaan lagu heelheelayn. Wax yar baa adiga Dani idin dhex yaalla, waxa yarkaa dhamee waa siyaasad. Qabyaaladii cirka isku shareertay. Waxaana qabyaalada wada reer koonfur ma wadaan oo Hawiya ma wado. Waxa qabyaalada ka karinaya magaalada Muqdisho waa nimanka iyo naagaha Daarood ee jooga kow, iyo naagaha Hawiye Daaroodku qabo, naagaha Hawiye Daaroodku qabo oo ay ka mid tahay Jawaahir Baarqab iyo nimanka Daarood oo magaalada Muqdisho jooga wey waxa qabyaalada kicinaya. Ma ahan qabyaalada kuwa kicinaya, ma ahan dadka Hawiyaha. Daaroodku ha ogaado oo reer Puntland ha ogaato, ha ogaato. Wax abaal badan bay reer koonfurka u hayaan ninka Siciid Cabdilaahi Deni. Ha la ogaado, ha la ogaado, yaan lagu talax tegin. Madaxweyne Xasan Sheekhna ha ku talax teginina. Ma aha waxa social media soo dhigdhigaya Hawiye maaha. Inta la qaato, inta page-kaaga la galaa, magacaaga inta la qaataa wax lagu soo qoraa, dadka lagu soo qoraa oo qofka loo maleeyaa hebel inuu yahay. Dad noocaasa yaqaanaan. CBB maba taqaaniinba miyaa? CBB dadka intay pages-kooda galaan bay profile-kooda inta qaataan bay kusoo qoraan oo isticmaalaan. Don't trust. Waa ogyihiin reer koonfur, libax nin galin og, nin galladina og. Waa og yihiin in Siciid Cabdulaahi Deni abaal weyn bay noo hayeen. Siciid Cabdulaahi Deni nabadda ay maanta haystaan inuu Siciid keenay way og yihiin. Dadka reer Puntlandow, reer koonfur ha ku talax teginina, ha ku talax teginina. Qabyaaladana joojiya, joojiya qabyaaladda. Ha, waa la heshiinayaa, waa la doogoominayaa, la dacaroon. Nimanka waa shay oo halkan jooga oo waa warayda ku haya adduunka qarribaya waa nimanka Daarood. Bal doorasho aan dhicin, bal Jawaahir Baarqab fiiri, doorasho iyadoo magaalada ay joogto 17-ka degma aan ka dhicin, Puntland maxay ugu soo tanaagootaa? Bal fiiri, Jawaahir oo u dhow oo Hirshabeellaa kama dhicin, bal maxay Puntland ugu taa waxay kutusaysaa waa dagaal la rabaa in laga shido Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Siciid Cabdilaahi Deni. Dagaal la rabaa in laga shido Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Siciid Cabdilaahi Deni weeye, walaalayaal. Dagaalkeeda beentaa, dadkii dhimanaya ma been bay ahaayeen? Allah kaa cafiye Puntland. Adigoo waxay gashay iyo waxaysan gelin maxaa kaa galay? Ma wada shaqaysaane? Maxaa dowladda maba ay heshiinino? Dowladda ayadii baan diyaar noqon oo doorasho diyaar la noqon, ayadii baan guddigii aan soo furin oo aan lagu heshiin guddigii doorashada. Sababta doorashada diyaar lama noqon Jawaahir Barqa ay oga hadlaysaa doorasho ma ii sheegi kadhaa? Ma ii sheegi kadhaa? Waa isku dir Deni iyo Xasan baa la kala fogeynaya weeye. Xasan iyo Deni baa la kala, maxaa kaa galay? Ha ha ha, idinkaa been sheega miya? Koonfurta dagaalada ka dhaca ma been baa? Ha, hadda koonfurta dagaalada ka dhaca been hadday tahay oo Galmudug ka dhacay iyo Hirshabelle hadday been tahay, hadda tana waa been. Ha, tana waa been. Dhammaantiin waa salaamantii Soomaali Maxamed ee meel kastaa joogtaan. Aad baan uga xumahay waxaa jira, aad iyo aad iyo aad baan uga xumaa walaalayaal. Ma ogtaa geedkii Facebook ahaa yaa balaayo kula tagtay? Aniga keliya ma, aniga maaha, cid kale joogto walaalayaal ma jirto. Aniga maahan cid kaloo, Ilaahay ballanka, Ilaahay ballanka, cid kaloo joogto ma jirto. Waa walaalayaal, ma laha, ma laha, ma laha geedkii magaca lahaa. Ii sheeg. Filter, ha, filter la-aan baan taaganahay. Habarnimadaydii Waa meesha taagan, laakiin alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Wallahi qurux. Car ha yimaadaan, car, car, car ha imaan maayaan. Yes, waa dhacaysaa. Idinku halaydinka helo koonfurta ka maba iina bilaabine. Magaalada Muqdisho kaararka dadka waa wada qaateen, doorashaa ka dhacdo. Ha, madaxweyne Axmed Geedanaara ka soo jeesto. What the fuck? Ka soo jeesta dheh. 2014kii caqabadu ka ahaa, maantana caqabadu ku yahay. Maxaa idinka qaldan? Ha, maantana dhulka ku leg waa legday, maanta wuu legday. 2014kii waa legday. Allah xasanaa, Allah xasanaa, Allah xasanaa. Meelaan kaaga hara ma leh, madaxweyne, meelaan kaaga hara ma leh. Laa ilaaha illa Maxamed rasuul. Naaga nin asaa gaaya oon kaa xoog badnayn ood ka hub badan tahay baa maalin walba ku legda, maalin walba ku legda. Ha ha, sabab nimankaa Daarood asaga u hiilinayaan. Waxay ogyihiin xagga inaa usii jeedid. Ha aadin, ha aadin halkaa, ha aadin halkaa iyo Puntland waxba kaama jiraan. Dhinacaa u tag, dhinacaa, dhinacaa tag, dhinacaa tag. Adigoon maadan Axmed ka adkaan, maadan Axmed Kismaayo ku aruurin. Waaba maalintaas invitation baan bixinaya, invitation, invitation baan bixinaya. Suuqyada inta tago baan faanta bixinaya. No way. Caqabad dowladda timaadan caqabadu ku yahay. Ha, anigu Ogaadeen waxba kama sheegin. Ogaadeen waa badan yihiin, waa imaan karaan, doorasho waa soo geli karaan, laakiin ninkaasi waa ninka sababay Daarood inuu maanta kala jabo. Ninka maanta sababay Daarood inuu kala jaro waa ninkaas. Ha, marka anigu axsaana u galaaya ma jirto. Inta axsaan u galay, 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 anaa kursiga ku hayay. Maxaa geliyey afaaraha Deni? Afaaraha Deni maxaa geliyey? Way Aranjan uu Deni uga raacay? Why, why, why? Wallaahi Deni wuxuu ku sameeyey inaanu yeelayn. Deni waxa uu ku sameeyey waa lays ogyahay. Ha, ninka Deni sabab muxuu igu yimid? Sabab Ogaadeen muxuu igu yimid? Qarada sabanka tuulu ka dagaayay, sabab muxuu igu yimid? Aniga Madaxweyne Xasan Sheekh lama yaabayo. Opportunity meel cidlaa ka qaatay ma la yaabayo. Waa nin rageed, nin rageed wey, lama yaabayo. Laakiin adaan kula yaabaya. Adigu maxaa iigu timid meesha? Candhuftaa dib u liqi lahayd oo dhihi lahayd, hee hee, waxaan joogaa kalinka shanaad, Harti ilama maamusho, ilamana challenge lama samayso. Waxaan joogaa maxaa NFD. Harti Kismaayo degan tahay aragtay, ilama maamusho Kismaayo. Maxaa la weligii, maxaa la East Africa oo dhan baanu deganahay. Nairobidaad aragtay baan deganahay, Kenya oonu haysan. Haddaa timide, ma been baa la sheegaa? Weligoodna challenge lama samayn. Maxaad ku soo geliyey inaad haweysatid ra-iisul wasaaraha Soomaaliya? Waa u fakari weydeen tan inay dhacdo. No, no, no. Maanta calaa taxala awowgay Kablalax Daarood muxuu yiri? Awowgay Daarood Ismaaciil muxuu yiri? Inaa iscishaan mahay, laydinma ciilo. Maanta tiibaa dhulta waa kaa Firdhiye saa isagoo aan baawarka saarnay Firdhiye. Yaa waa aragtay. Haddaan maanta kusoo sii dayno culayska Puntland ay hayso, 5 daqiiqa laga tuuran karaa kursiga. Aqoon kuma imaan, dadnimo kuma imaan, 5 daqiiqa baa laga tuuran karaa. Ya waa kaa. Inaa iscishid mahay, laydima ciilo. Inaa iscisha ma jeerteeney baa lagu hayaa mjayey. Ha ha, waa la waashay, waali waali baa gashay. Marka ogaadeenow, anigu waxa maanta dhex inaan aamusannahay, inaan aamusnay oo aanu shar iyo khayr shibkaa nidhi, adaa sababay, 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 idinkaa sababay. Xamse iyo waxba anagu ama haysan. Madaxweyne Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekh nin rageed meel cidlaabuu ka qaatay opportunity, meel cidlaa ka qaatay isagoon fakarin. Ma fakarin, wuxuu islahaa, maxaa la yidhahdaa, marka waxbuu istusa. Ha, laakiin ma fahmin in powerka dhanoo Daaroodba inuu yahay uu ku duulo. Ha, inuu yahay Harti. Powerka dhan ee gudaha ee uu ku duulo Daarood inuu Harti yahay maba ogaba. Waa kaa maanta, waa kaa madax dowladdii, waa kaa. Ha, hadda wax yar intaa uga haray, wax yar, wax yar, sida laysugu diray in Siciid Cabdullaahi Deni inuu ku dhawaaqo, yidhahdo anigu waxaan nahay dowlad madax bannaan oo adduunka dhan isu yimaado. Ha, Madaxweyne Xasan Shiikow, Madaxweyne Xasan Shiikhow, please and please, please and please, ha yeelin, ha yeelin. Qalad waa gashay, qalad waa dhacaa, Ilaahay baan qaldamin, waa dhacaa. Adaa isdaba dhigay niman awalba aan hayay, meesha ku hayay. Ha, waa Axmed oo anaa ku hayay Jubbaland. Ha, anaa ku hayay, awooddeeda ku haysay. Awooddu maaha qoryo xunxun, awooddu waa siyaasad. Anaa ku hayay, aniga ku hayayna waa ka aamusanahay maanta. Ku falaxalo maanta, ku falaxalo, ku falaxalo, ku falaxalo, waa ka aamusanahay. Sida Cabdullaahi Deni afkiisa waa haystaa. Ku falaxalo, nin walba meeshu dhiga waa ogyahay. Ku falaxalo, anaa ku oge. Madaxweyne Xasanow, ku falaxalo, anaa ku oge. Qaar baa waxay leeyihin awoodii Daarood baa la jabinaya. Awood Daarood la jabinaya maxay tahay? Awood Daarood anaaba isku fuuqsaday. Awoodda Daarood oo la jabinaya ma ii sheegi kadhaa? Jubbaland ninkaa goorta laga qabto, nin Mareexaana fariisanaya. Waay awoodda loo jabinaya? Ha, ninka because ayagaa sababay. Ha, Ogaadeen ayagaa sababay. Madaxweyne Xasan Shiikhow, iga hor dhaqaaji Axmed. Axmed iga hor dhaqaaji. Haddaad doontid nin Ogaadeena keen, haddaad doontide. Axmed waa caqabad buu ku noqday Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed. Naga hor dhaqaaji, ha, naga hor dhaqaaji. Axmed caqabad buu ku noqday Soomaaliya oo dhan ba caqabad ku noqday. Ha, naga hor dhaqaaji. Wallaahi waxaan ku nabcahay Axmed Deni dhibaatada u geysteen. Deni maalintii doorasho saa u dhammaatay ee uu lasoo la saftay Aranjan yaan Axmed ku nacay. Deni waa inaad erkay, waa madaxweynahayga qaaliga ah. Adduunka nin aan ka jeclayna ma jirto. Si Cabdullaahi Deni waa madaxweynahayga qaaliga ah. Intaasaan ku nacay. Waxaan ku nacay nin inta u heliyey aljizaaz, waa jizaar, jizaar uu ku jizaaray. Intaas ku nacay. Asagana maanta haddaan laga soo jeesan maba ahaba. Xasan Shiikhna maalin walba inuu halka u fariisto oo footinkiiba haystay, maantana xaaraam caleyk, xaaraam. Dhammaantiin Soomaali Maxamede waa salaamantiin. Qofka igu jeclaan lahaa iyo qofka igu nici lahaa. Waxaan nahay, waa nahay nabade. Anigu oil iyo magaciisa midna sheegi maayo, laakiin anigu waxaan kuu sheegayaa maxaa ka dhaqaajisa. Anugu hadda haddaan kilinka shanaad faraha kula galan lahaa, wallaahi alle maxaad naga taqaanaa? Waxbaa badan iyo waxbaa qoryo haysta iyo maba naqaan. Annagu meeshaan galna galan, meeshaan galno dadkaana jecel, dadkaana jecel. Maxaa yeelay annagu siyaasad baan dadka ku haysanaa. Dadka digsiga bariiska ogolama dhacno, digsiga bariiska ogolama dhacno, mana mayd garaacno. Anagu MJ haddaan nahay, ayele MJ oday ku haye, ma mayd garaacno. Anagu siyaasad le dad baan qof ku haysanaa, laakiin idinku mayd garaaca taqaanaan. Kilinka shanaad haddaa hadda faraha kula soo galo waa kaa saari karaa. NFD haddaa faraha kula soo galo biyo laguu kaban maayo biyo. Axmed anagu kuma heshiinayno, ogaadeyno. Axmed waa baxaya, waa baxaya, kuma heshiinay. Maalinta Deni meeshu dhigaan ogna. Ha, sida Cabdilaahi Deni meeshu dhigaan ogna. Nimanka Arinjan iyo asagu, they have to go, they have to go, he has to gone. Ma rabo, ma rabo, mana arki karo ninkan halkaa u xakaari jiray oo waa waray, waa waray u hejiso maahayn. Ha, saa ogolay maaragta si Cabdilaahi.